Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu diiradda saari doonnaa. Socdaal dheer aan ku kala raagnay daraaddeed in aan isweynay xalay toole ilaa iyo shalay gelinkii dambe saakay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay awooddiisa darteed haatan inaan muuqaal aan iska arki karno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu eegi doonnaa. Ma arkayse, maantay waa uu dhawaaqay madaxweynihii hore Soomaaliya. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maantay ka hadlay xaaladda dalka uu maraayo. Sheekh Shariif wuxuu diiradda saaray laba qodob oo ah kan doorashooyinka iyo kan amniga gudaha dalkeenna Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu tilmaamay in amniga dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay, isla markaasna ciidamada Soomaaliyeed la laayey, layntaasna aanay ahayn mid caadi ah. Yacnii ciidanka haddii intay duulaan qaadaan cadowga uu soo weeraro uu laayo, taasi waa daw la garanayo. Laakiin ciidamo meel lagu xareeyey, sida uu warka u dhigayay siiqadda, ma arkayse, in ciidamada la shirqoolay, shirqool lagu laayey oo la baabi'iyey muddo 2 sano ah, waxaase wax loo dulqaadan karo oo caadiya ma ahan, buu yidhi. Waryihii ayaa, ma arkayse, su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Idaacaddeed ka socotaa adiga horta?" Idaacaddaasi wuxuu ku yidhi, saaxiib, wariyaha wuxuu yidhi, "Sow lama dhihi karo dad doonaya xilal inay dalkan ka qabtaan, maadaama aad tihiin kursigiinni keliya inuu idin cad yahay oo, ma arkaysa, macnihii dowladda sidaasi aad u dacayadaynaysaan ood leedihiin ciidamadiyaa la laayay?" Sheekh Shariif wuxuu yidhi, "Ciidamada in aan ka hadalno iyo ammaanka dalka waajib baa naga saaran, kursi haddaan doonayno iyo haddaynan doonayninba." Waryaa, buu yidhi, waryaa, wax badan aan ognahay in aan, ma arkayse, aan sheegno yaa hanugu qasbin, buu yidhi. Wax badan aan ognahay. Marka inahaasi markaad laxan saartid, waxaad fahmi kartaa waxyaabo badan oo khatar oo sir ah in uu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi ay og yihiin in, ma arkayse, shirqoollo fara badan dowladdan ay geysatay ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya, oo waddadii soomaalinimada iyo, ma arkayse, wixii lagu doortay inaysan ku soconin. Meeshaasa laga fahmi karaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi sidoo kale doorashooyinka isagoo ka hadlaaya in dowlad goboleedyada doorasho inay qabsadaan ilaa iyo hadda laga hortaagan yahay. Hadalkaasi waxaa sidaas oo kale u sheegay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ahaa, ma arkayse, kooxda Damuljadiid, laakiin hadda ka soo horjeeday. Mustaf Dhuxulow wuxuu ka soo jeeda beesha Murursade Karinlahawiye. Sababta dowlad goboleedyada loogu diidan yahay doorasho inay qabsadaan waxa uu ku sifeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dalkan aan lala doonaynin doorasho inay ka dhacdo. Sheekh Shariif xanaaq fara badan ayaa ka muuqday maanta marka uu hadlaayey. Waxaana horaan idinkugu sheegnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu wacad ku maray hal maalin inaan u oggolaan doonin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado, hal maalin in lala dagaalami doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damuljadiid. Xasanna aanu doonaynin doorasho dadban, sidoo kalena aanu doonaynin doorashada qof iyo codka uu sheegtay. Waa kan hadda Siciid Cabdulaahi Deni intuu qabtay uu u hambaliyeyn waayey, beesha caalamka iyo Soomaalida qalbiga nadiifka ahna ay u hambaliyeynayaan. Marka horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kaan horaan idinkugu sheegnay in, ma arkayse, macnihii dagaal uu ka xigo, in uu la dagaalamayo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, hadduu isku dayo inuu maalin ku darsado. Xasanna wuxuu guurguurinayaa, waa kan Qadar, ma arkayse, macnihii raba in Shabaab aan awood qaybsi la samaysta intuu yidhaahdo, markaasi kadib sidaasi xukunka uu ku joogo 5 sano ama 10 sano aan kuugu darna inay dhahaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowlad goboleedyadu haddii doorasho ay qabsan waayaan, waxay ka dhigan tahay oo loo diidan yahay in Xasanna uu doonayo idinkana jooga, annagana waan joogaynaa, sidaasi inuu macnihii kusii joogo diktaatoriyadda. Sheekh Shariifka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeedana la doonayo in ilkaha biinse lagaga siibo bilaa kabaabyo oo ciidanka loo samaysanayo oo aad u jeedaan, laakiin nasiib darrada ku dhacday hubla'aanta in Sheekh Shariif loola jeedo iyo inta la socota Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kow ka yahay. Qodobkaasi haddii aanu ka gudubno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddiisa maanta way kululayd. Sheekadu waa hadhahadha.
Waxaan u gudbi doonnaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Warka oo dhan baan idiin soo daadinayaa. Qofkii hadlaayana markaas kadib garoonka macnihi janis baanu siin doonnaa, microfonkan furi doonnaa. Annagu dadku ma cabudhino, waxaanu doonaynaa Soomaalida ma iyo maxaa oo dhan inay hadlaan. Waxaa la joogaa xilligii Damuljadiid meeshaan laga qaban lahaa dalka. Macnihii way dumiyeen ciidamada, way laayeen, ma arkayse, sharafka iyo karaamadii Soomaaliya hoos bay u dhigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa weeye korontadii ayaa laga goostay, hadda waa mugdi oo waa dam. Ha horaanna garaamkii ciidamada Soomaaliyeed bay cuneen. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa wasiir ka ah, ma arkayse, nin u dhashay Digil aw Mirifle oo la yidhaahdo Cabdiqaadir TikTok, laakiin jikada Hawiye ku jira. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yeeshay macnihii burburkii 91-kii motoorada boobay iyo qalabkii eeneeye ee cashuurta Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Mooto iyo Beeka iyo waxaasoo dhan. Waxaa weeye waa, ma arkaysa, macnihii qalabkii Soomaaliya waa xaaraan. Marka sidaasi awgeed wasaaraddii gaashaandhigga mar haddii $17,000 ay ku gaadhay kirada, yacni dul yeesha, dul yeesha, lama rabo fayris meeshaan in lasoo furfuro, lama rabo. Na furan madaxaana furan maahan meesha. Haddaad rabtiin idinku waxaad dhahaysaan futadaana furan ayaa dhahaysaan, na furan looma baahna meeshaan, runta ayaa la maalaa. Southern Media Corporation, cadaaladda iyo runsheegga. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga $17,000 hadday iska dhiibi weyday oo koronto ay ku gaadhay, islaam allow, dadkaasi ma ciidan bay mushaar siin karaan ciidamada? Marka sababta loo laynaayo haatan waad ogaateen. Intaa waxaa sii dheer, ciidamo waxaa jira Digil iyo Mirifle u badan ay soo ururiyeen oo yuul ay ka dhigeen askarmaroodi, idaacadaha ay ka qariyeen, dadka ay ka qariyeen, oo ciidamada dawladdana lagu sheegay, ciidamada dawladdana aan ahayn, oo meel intoo lagu xareeyey, ma arkayse, la rabay in lagu weeraro stateka Maryland. Ciidamadaasi hubkan haddii la dhacay oo international community-ga ay ku dheheen, "Xasan, ilaa iyo hubkaasi meel aad soo saarto dhururuq kuma siinayno, penny waxba kuma siinayno." Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waxay noqotay marka futadaa na furan, na furan, garaam baa loo waayey iyagana. Kuwii Danab ee garaamka laga cunay xagga iska dhig, laakiin kuwii la rabay in lagu weeraro maleeshiyaadkii oo dawladda aan ka tirsanayn oo meel lagu xareeyey ayaa waxaa loo waayey sareentii. Ilaan awalba qamadigii Ruushka, ma arkayse, lasii boobay, masaakiinta loo keena lasii boobay ayaa la siinaya ciidanka. Ilaan Farmaajo markuu joogay oo kale maan hadda. Farmaajo markuu joogay waxaa la siin jiray ciidamada Soomaaliya bariis baasaracaa la siin jiray. Bariiska isagaa kala qaybsama, buurbuur baa jira, baasaracaa jira, basmati baa jira. Hadda ma fahmaysaa? Baasarac iyo basmati bay cuni jireen oo hilibgeel iyo ari ayay cuni jireen, maraq bay cabbi jireen, koostaata iyo buskeeti, suqaar, feegato, furlaatay ku dari jireen. Oo waxaa weeye mushaarkooda, gunnadooda xidigtaa wax lagu siin jiray. Dadkii tahriibay baa soo noqday askarnimo. Gabdhaha kii saddex qaba igu afarayso, hara macad maa tahay, igeli booska, haye, gorgor maa tahay, igu dar, ila guur, haye, ma waxaa tahay. Heer waxaa la gaaray ninka gorgor ama haramacad ama duufaan ama waran ah hadduu guri kiraysan maago in dayn lagu siiyo guriga deg. Haddana maantana maanta waxay taagan tahay na furan, futadaa na furan, madaxa way dhaaftay, dhagaha way dhaaftay, dhagaha na furan, indhaha na furan way dhaaftay, qalbigaa na furan way qalbigii wuu soo xirmay, dhegihii way soo xirmeen, indhihii way soo xirmeen. Aboo indhooley uu dhaa raxweynka, aboo indhooley aldheelaya, inta shab, inta shab, inta shab, shawley ku dhac, shab, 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 shab. Hadda ma fahmaysaa? Baasha way wareertay. Hadda marka heesta waxay ku soo ururtay futadaana furan. Mar dhow Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaya ay saaxiibadiisu inay qaadaan hees ilaa hadda aanan macnihii aniga aan sameeyey aan qaadqaado, laakiin ilaa hadda aan lagu heesin, inay iga koobiyeeyaan ma ogi. Heesaana qofkii fiican hadda waaba la waalayo, la sixraa la sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Heblaaya shaawadayda qaaday, howlaa jirta sanadka naagha guursan waay. Waa yahay, laakiin hala guursado. Anugu naagha guursan dembi ay igu tahay. Waa yahay, macnihii hadda waxaan ka baqaa inay qaadaan marka heestii ahayd waa waare, waa waare. Qofka markuu waa heesta waalidaa la dhahaa, waa waare, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa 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 waare, waraare, waa waa. Hadda marka heestaasi cabsi weyn baan ka qabaa.
Waa muusigadeeda, war ila fiiri muusigadeeda, tantaran ya muusiga qaabka loo saarayo laxankaas, tantaran tararata tan tan tarare ta ta tarare ta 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 tara tarare ra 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 ra.